Waxaan kala soo hadlayaa degmada Marka ee gobolka Shabeellada Hoose. Degmadan waxay ka mid tahay degmooyinka 13-ka ah ee loogu talagalay inay ka dhacaan doorashooyinka isu sidkan ee dabcan ee marka laga hadlayo ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, waana doorashooyinka ee golaha wakiilada iyo sidoo kale golaha deegaanka. Hadda waxaa la jooga komishineerka ee guddiga doorashooyinka ee degmadan Marka, mudane Cabdishakuur Abhayir. Wuxuu ka hadli doona dabcan diyaargarowga ugu dambeeyay doorashooyinka ka soconaya Marka. Cabdishakuur, warbaahinta qaranka laga daawanaya oo tabinaysa taariikhda doorashooyinka ugu horreeyay lagu qabtay Koonfur Galbeed, inooga waran sida u socdaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baan usoo dhaweynaynaa telefishinka qaranka oo saaka wafdiga culus ee telefishinka qaranka oo hogaaminaya Cabdirashiid nagu soo gaaray magaalada Marka, oo muddo aan ugu diyaar garoobaynay doorashooyinka isku sidkan ee loo ballansan yahay in maalinta Axadda ee 10-ka bisha lagu qabto magaalada Marka, doorashadii golayaasha wakiilada stateka iyo doorashada golayaasha deegaanka oo degmada Markana ka mid tahay. Guud ahaan diyaargarowgu aad buu socdaa. Waxaan keenay dhammaan qalabkii looga baahnaa inay doorashadu ku suuro gasho, oo ay ku jiraan qalabkii lagu codeynayey, waraaqii lagu codeynayey, qalabkii loogu talagalay goobaha codeynta iyo dhammaan diyaargarowgii kale agab ee loo baahnaa inay guddidu diyaariso. Waxaa kaloo sidoo kale aan u mahad celinaynaa oo aada u diyaargaroobay ciidamada amniga oo diyaariyey dhammaan goobihii loogu talagalay inay codbixintani ku dhacdo, amnigooda si hordhacana u maabgareeyey, ugu diyaargaroobay, diyaargarowgooguna aada u socdo. Waxaa kaloo maanta ugu dambeysay aan dhammaystirnay diyaargarowga qaybihii ugu dambeeyey, oo ah in goobihii loo diyaariyo oo kuraastii iyo miisaskii iyo loo oodkii loo diyaariyo qaabkii suuro gelinaya inay doorashadu si toosa ugu dhacdo. Berito ilaa galabtana waxaan samayn doonaa in shaqaalihii la tababaray oo tababarkoogu uu dhammaystirmay, goobihiina lagu kala qoray oo yaqaana goobaha ay tegayaan, in mock test la siiyo, in dib loogu iyo refresh gareeyo si ay maalinta Axadda iyagoo diyaara qalabkoodiina ula wareegaan, sidoo kalena doorashadii u suuro geliyaan inay qabsoonto.
Waayahay, dabcan Cabdishakuur, marka halkan aan joogno, marka maadaama kal hore waxaa dhamaysteen waa isdiiwaangelintii kaararkii, dadka halka si diiwaangelin meeqa garayaan?
Dadka halkan iska diiwaangeliyey runtii waa degmada labaad marka loo eego Koonfur Galbeed oo dhan dadka ugu badan ay iska diiwaangeliyeen, marka laga reebo magaalada Baydhaba. Degmada waxaa iska diiwaangeliyey dad ku dhow 40,000 oo qof, 39,000 iyo waxoogaa ayaa iska diiwaangeliyey. Waana dad aada u diyaarsan oo wacyigoodu aada u diyaarsan yahay qaabka ay ula falgaleen doorashada. Muddooyinkan dambena waxaad arkaysaa intaan joogay oo muddadan ka shaqaynayna halkan diyaargarowga, dadku iyagaa naga horeeya oo shaqada nala qabanaya oo u diyaargaroobaya inay doorashadu sidii loo baahnaa u dhacdo. Waana dad ku filan degmada inay u codayn karaan runtii.
Waayahay, dabcan Cabdishakuur Abiib Hayir, marka goobaha ee loo qorsheeyey in doorashooyin ka dhacaan imse goobood waa?
Goobuhu way ka badan karaan, laakiin goobaha hadda aan qorsheynay waa 16 xarumood oo u dhigma 37 seejo oo loogu talagalay inay ka way kala duwan yihiin xarun iyo seejo. Xaruntu waa meel weyn oo loogu talagalay inay dadku ka codeeyaan, qolalka kala duwan oo laga codeynayna waa seejooyinkii loogu talagalay. Marka 37 seejo ayay ka codeyn doonaan magaalada Marka. Waxaanan ku shaacinay runtii website-ka si ay u ogaadaan dadku goobaha ay tegi karaan.
Waayahay, dabcan Cabdishakuur, doorashooyinka waa kuwo isku dabcan sidkan oo wakiilada iyo deegaanka ah. Labada doorasho qaabka u dhacayaan?
Labada doorasho hal mar bay wada dhacayaan. Sideedabana waa wax caana in doorashooyinka in laysku sidki karo doorashooyin si kharashaadka baxaya loo yareeyo, waktiga loo koobo. Waraaq waxay ku codaynayaan, waxay ugu codaynayaan golihii deegaanka, waraaqna waxay ugu codaynayaan golihii wakiilada. Marka labada waraaqood buu qof kastaa qaadanaya oo xaq u leeyahay inuu codeeyo. Waad arkateen tusaale ahaan doorashada Kenya oo kale, toddoba waraaqood baa loo dhiibaa qofku si uu u codayn karo. Marka qofku golaha wakiiladana wuu codaynayaa, golaha deegaankana wuu codaynayaa si kala duwan oo laba waraaqood.
Hal mar dhacayaan?
Hal marna way dhacayaan.
Ay dhacayaan. Waayahay, dabcan ka waran wacyiga halkan marka? Dabcan waa degmo xeebeed Shabeellada Hoose, waa degmo muddo ka badan 50 sano aan doorasho ka dhicin marka laga hadlo goboleedyada. Wacyiga bulshada marka waa sidee?
Dadku waxaad moodaa inay aada u xiiseynayaan inay bartaan, codeeyaan, ay arkaan markii ugu horreysay iyagoo awoodooda codeed lagu maamuusay inay iyagu fuliyaan, oo qofka walba wuxuu aada u danaynayaa, khaasatan dhalinyartu aada u xiiseynayaan markay ku yimaadaan Inay codayn karaan oo awood u leeyihiin inay codeeyaan, halka markii hore oday uu soo magacaabi jiray qofka la rabo in loo doorto. Marka maanta inay codayn karaan, waxaanad moodaa intooda badan inay musharaxiin yihiin oo wacyiga ku weydiinayaan, kuu soo doonanayaan information, sharcigu wuxuu ka qabo ku weydiinayaan, aad ay u danaynayaan inay information helaan. Wacyigooguna aad buu u badan yahay. Ururadu waxay ka furteen sidoo kale xafiisyo kala duwan oo waaweyn oo maalin kasta aad yaabayso buuqa ka jira iyo wacyigu siduu u socday wacyigelinayaan. Sidoo kalena bambaxyadii ugu dambeeyey galabta iyo waxaa siday nagu soo wargeliyeen, waxaa loo ballansan yahay ilaa berri inay bambaxyo waaweyn oo dadkii saani loogu sheegay qaabkay u codaynayaan, wacyigelintooda loo sheegay. Marka wacyigu aad buu u sarreeyaa runtii. Inta badanna maadaama waktigu koobnaa iyo wacyiga dadku siduu yahay, waxaad aad u dareemaysaa in wacyiga dadku amazing yahay oo aad u sarreeyo.
Waayahay.